Guriga geedka ama buulka shimbireed ee Norway marna ma u hoyatay? In gurigu uu eg yahay aqalka ay shimbirtu ay ka dhisato dhirta dhaadheer dushooda, waxaa u dheer in isla gurigan marka aad ku soo dhowaato aad maqlayso sawaxanka iyo codadka shimbiraha kala duwan oo uu shaki uu kaa galayo in ay shir ay ku jiraan iyo in kale. Dhismaha guriga ayaa waxaa laga dhex sameeyey geedaha dhaadheer ee jirdaha fiiqfiiqan leh ee mukulaha loo yaqaan. Waa dhir adag oo dherarkoodu uu cirka uu ku talan yahay, weligoodna aan isdhaqaajinayn. Waa sababta gurigan ay gogasha wacni dhex taal halkaasi looga yagleelay. Gurigu waxa uu ku taagan yahay tiir weyn oo geed nool oo caleemo leh. Meesha lagama saari karo in dherarka gurigu uu kor uu usii bixi karo, maadaama koritaanka geedku uu yahay mid weli socda. Alwaax amaba looxaan adag ayaa dhan kasta jiq looga siiyey si looga ilaaliyo dhaxanta iyo dabaylaha amaba roobkii soo gaari lahaa qofka gudaha ku jira. Sariir maryo xariir ah oo cadcad lagu goglay ayaad isku kala bixinaysaa, warna uma haysid cimilo kasta oo xun oo bannaanka ka jirta, sida kulayl ama qabow daran oo baraf da'aya wata. Halkaa marka ay xaaladdu ay marayso, waa in loo qori tuuraa cidda farsamo badan, ma dadka mise shimbirta oo horay looga bartay dhismaha aqal dugsoon oo sida ay u ila xidhay iyo halka ay ka soo laadlaadisay ashqaraarka la yaabo. Hadda la soco ee buulkan yari ma aha qol keli ah oo waa qolal badan. Kolka fogaan laga soo eego waxba ugama duwana buulka shimbiraha, balse gudaha waa guri aad u qurux badan kuna qalabaysan intii ugu dambaysay ee guryaha la dhigan jiray. Qof kasta kuma dhaco in uu ijaarto gurigan, maxaa yeelay waxa uu ku yaallaa kayn cidlo ah oo afarta gees dhir waaweyn oo jiq ah ay kaga wareegsan yihiin. Weliba kuma sii jiro xilliga jilaalka ee uu qabowga darani jiro. Dad baase jira u bareera oo jecel in ay mar uun ay ku soo nastaan baraf kasta oo dhacaya. Gurigan loo doortay howdka fog ee magaalada Odda ee galbeedka waddanka Norway dad badan ayuu aad u soo jiitay, gaar ahaana dadka aan la tusi karin buuqa iyo shacabka badan ee jecel inay iyaga iyo shanqarta dabeecaddu ay isku keliyeystaan. Waa halka keli ah ee ay la darsaan kuna soo kala bartaan noocyada shimbiraha, sida ay u nool yihiin, midabadooda iyo weliba codadka kala duwan ee ay isugu baaqaan. Halkaa marka ay taagan tahay oo aad kulansato ku nagaanshiyaha gurigan ashqaraarka leh iyo shimbiraha codadka tolmoon subax walba kuugu heesaya, ayaad soo xasuusanaysaa jacaylkaagii aad magaalada uga timid. Markaasaad sidii Allah u naxariistee fanaanadii Magool bilaabaysaa in aad shimbiraha qudhooda aad dirsato oo aad odhanaysaa: "Shimbir yahow, ma duushaa, ma dabayla raacdaa, dadka ma u adeegtaa oo ma u dadaashaa?" Inkasta oo deegaanka degmada Odda uu barafku uu halakeeyo dhirta iyo xayawaankana uu bahdilo, haddana waxa ay shacnigooda iyo wanaaggooda ay la soo baxaan xilliga xagaaga ee cosobka, caleenta iyo ubaxu ay dhex yaallaan biyaha ka soo rogmay togoga waaweyn ee layaabka leh. Ugu dambayn, haddii lagu tartamo geedaha dushooda iyo maa guusha raaci lahayd, injineerka reer Norway mise shimbirta? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.